الأمجاد قد عظمت فللأمجاد بانيها ومن يسعى.
Bismi illah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Fitnada ugu weyn caalamka ma og tahay? Ma taqaanaa fitnada ugu weyn ee caalamka jirta uu nebi jirin ilaa ummaddiisa oga digay? Fitnadaasi maalin walba salaadda marka aad tukanayso ayaad Alle subxaana wa tacala ka magan gashaa oo waxaad dhahdaa: "Allaahumma innii acuudu bika min cadaabi alqabr wa min fitnati almaxya waalmamaat wa min fitnati almasiixi addajaal." Waa fitnada marka aad Allah subxaanahu wa tacaala aad ka magan gasho fitnada ka dhex dhacaysa qofka markuu dhinto qabriga dhexdiisa, ayaad haddana waxaad ka magan gashaa Alle subxaanahu wa tacaala fitnada naarta. Haddana waxaad dhahdaa: "Ilaahayow, waxaan kaa magan galayaa fitnada marka la nool yahay iyo marka la dhinto la isfitneeyaan kaa magan galayaa." Maxaad raacisaa? Riwaayadaha kala duwan waxay leeyihiin midna wa min fitnati almasiixi addajaal wa min shari fitnati almasiixi addajaal. Sidoo kale riwaayad kale waxaad Alle ka magan gashaa tabaaraka wa tacaala fitnada iyo sharta masiixi dajaal. Rasuulullahi sala alla alay slam wuxuu leeyahay nebi ma jiro ilaa ummaddiisa uu oga digay, uu xasuusiyey digidtii ugu darneed uu oga digay. Rasuulka calayhi salaatu wassalaam reer waxay gaareen asxaabtiisa ay yaabeen oo ay dhaheen: "Rasuulkii Allow, ninkan aad saa noogaga digayso oo aad sidaan u weynaynayso, fitnadiisana inay u weyntaad u sheegayso, rasuulkii Allow, bal nooga warran." Markaasaa rasuulka calayhi salatu wasalaam wuxuu leeyahay: Aadam abuuriddiisa ilaa qiyaamu saaca fitno ka weyn adduunkan soo marta ma jiro. Rasuulka xadiidka wuxuu leeyahay: "Maa bayna khalqi aadama ilaa qiyaami asaaca amrun akbara min addajaal." Ma jiro fitno ka weyn inta u dhexaysa Aadam abuuriddiisa ilaa iyo qiyaami saaca, fitno ka weyn dajaal ma jiro, rasuulkaa dhahay calayhi salaatu wassalaam. Waxaa iyadoo ay sidaa tahay, muxuu ku tilmaamay rasuulka alayhi salatu wasalaam? Dawa wataa iyo biyo. Cid alle ciddii markaasi aaminta ama cid alle ciddii uu dhaho ku dhac dabkan, Ilaahay rasuulkiisa wuxuu leeyahy sala allahu alay wasalam wuxuu u noqonayaa biyo iyo qaboob ayuu aga dhigaya Allah subxaanahu wa tacaala. Sidaasoo kale biyihiisa ciddii ku dhacda oo biyo ahaan u aragta, dad badana ku dagmi doonee, Ilaahayna nagama dhigee, naar iyo cadaabay Allah subxana wa tacala agtiisa ka mutaysana oo naaray u noqonaysaa, dabay u noqonaysaa. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu siiyey awood, awooddaasoo aad iyo aad u sarrayso, u weyn, bal awoodaha caalamka ugu waaweyn, oo ay ka mid tahay qof dhintay inuu soo nooleeyo, magaalo dhan oo abaar ah in hal mar uu ka dhigo cagaar iyo barwaaqo iyo waxa lala yaabo. Markaasi dadka dhan ku sirmaayaanay leeyihiin: "Ilaahay waa kana, wuu soo dahiray, waana kaasaa." Qof nool ayaa waxaa dhacaysa inuu intuu qabtoo dilo oo haddana soo nooleeyo, ayagoo dadkii dhan u jeedaan. Markaasuu leeyahay: "Ma i rumaysay?" Waa ninka mu'minka ahee Madiine markaasi rasuulka noo sheegay calayhi salatu wasalaam intuu ka soo horbaxo. Dabcan Madiine ima kama soo gali doono, mana awoodi karaayo, laakiin nin ayaa jiri doona intuu soo ordo u yimaado oo dhaho: "Beenaalaa tahay, dajaalkii ayaa tahay, kii rasuulka nooga digaa tahay." Markaasaa muxuu samaynayaa? Intuu qabtou leeyahay: "Dhegayso, haddaan ku dilo oon ku soo nooleeyo, miy aaminaysaa?" Wuxuu leeyahay: "Waa beentaada. Ha haddaaba sidaas samayso, waxaanba aaminay, ogaaday in aad tahay kii rasuulka uu nooga digay." Markaasuu dilaya, laba intuu u kala jeexo ayuu nafta ka qaadaya, meyd ka dhigaya, dilaya. Markaasuu soo nooleynaya. Wuxuu leeyahay: "Hadda miyay aaminaysaa?" Wuxuu leeyahay: "Wallahi yaqiin una ii ziyaada inaad dajaalkii la sheegaya aad tahay." Waxaa dhacaysa intuu magaalo yimaado oo dhaho: "I aamina, Ilaahay yaa ahay, waa ikaasaa." Markaasay beeninayaan. Mar alla markuu sidaa aga soo dareero, magaaladii oo dhan abaar intay isku beddesho, beerihii ka baaba'aan. U fiirsa, wuxuu wataa fitan la yaab leh, aad iyo aad u sarraysa, cajiib ah. Ilaahay subxaanahu wa tacala rasuulkiisa marka wuxuuna leeyahay, mataqaanaa, salaadiina markaad tukanaysaan, waxaana barayaa Rasuulullahi sal slamna uu leeyahay: mar alla marka aad salaad tukanaysaan, Ilaahay ka magan gala. Ha, "Allahuma inii acuudu bika min cadaabi alqabr wa min cadaabi jahannam wa min fitnati almaxya walmamaat wa min fitnati almasiixi addajaal." Waa sidaas Ilaahaad ka magan galaysaa fitnadiisa. Waxaa dhacday in Rasuulullahi sala allahu aleyh wasalam asxaabtiisa ay aad u gariiri jireen, u yaabi jireen, u cabsan jireen marka la sheego fitnadiisa iyo weynadeeda. Dajaal magacaasi waa maxay? Magacaasi asalkiisa waa min addajal, waa been. Wuxuu ka socdaa dajalka, waa beenta. Caalamka waxaa cajiib a maanta Waxaa ku badan, rasuulkuna hore noogu sheegay, dajaalkaa imaan doona waxaa ka soo horeeya dajaajila, kuwa lamid ah asaga laakiin beenaalayaal ah, aan run ahayn. Caalamka waxaa badatay, sidaad ogtihiin walaalayaal, beentaa badatay. Rasuulkan wuxuu noo sheegay waa maxay? In beenta ay badan doonto oo ay imaan doonaan dajaajilo badan. Waxaad arkaysaa nin ayaa wuxuu leeyahay rasuulaan ahay, nebiyaan ahay. Naagaa soo baxaysa waxay leedahay nebiyaan ahay, rasuulaan ahay. Bal waxyaalaha cajiibka ah, muslimiinta qayb ka mid ah, dabcan muslimiin ma ahan laakiin sheegta inay muslimiin yihiin, khadyaaniintii oo kale tusaale ahaan, waxay sheegtaan in nebi uu soo baxay rasuulka ka dambeeyey. Ninkii dabcan Khadyaani la dhihi jiray magaciisa ayay u aaminsan inuu yahay rasuul. Waana waxyaalaha la yaab kalehe, dad muslimnimo sheeganaya, Allah subxaana wa tacala aaminsannahay dhahaya, rasuulka Moxamed calayhi salatu wasalaam ayaan raacsannahay dhahaya, haddana sidaa dhahaya oo samaynaya. Imisaa ka dambaysa rasuulka marka intaasoo markaasi soo baxday nebinimo sheegatay? Uma intaas keliya laa, caalamka maanta aan joogno inta fitan ee jirta, inta been ee jirta, inta maanta dadka diintooda laga fitneeyo iyo dadka ku dagma, waxaa la yaab leh oo ugu yaabka badan waxay tahay oona ka mid ah, waxaa jira dad ku dhahaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala maadaama aan la arkaynin ma jiro, itusoo itaabsii. Rasuulku wuxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, maadaama uu wato naar oo dab ah iyo biyo uu wato, dadkan uu tusi doono wax badan oo markaasi mucjisooyin ah, ay ka mid tahay wax dhintoo la noolaynaayo iyo wax nool oo la dilaayo haddana lasoo noolaynaayo, dhulkii oo barwaaqo laga dhigaayo, dhulkii abaar laga dhigayo, mucjisooyin noocaas oo kale maadaama uu wato, ayaa rasuulku wuxuu yidhi calayhi salatu wasalaam, dad badan ayaa ku dagmi doona, aad iyo aad u tiro badan. Dadkii dhihi jiray marka waxaa itusoo itaabsii besaan aaminaya, waxaa dhici doonta maxay? Ilaahay nagama dhiga nagumana daree, kaasoo kale si isaga raacaan. Maxaa ayaga daliilkooda waa itusoo itaabsii. Maxaan ula jeedaa ama loola jeedaa? Waxay arkaan ayay rumeeyaan. Allahna muxuu yidhi? Aladiina yu'minuuna bilghaybi. U fiirso, aladiina yu'minuuna bilghaybi. Ilaahay subxaanahu wa tacala waa gayb xaggeenna, ma aanan arag Allah subxaanahu wa tacaala, laakiin mu'minka muslimka wuu dareemaa, wuu og yahay. Kitaabkii Qur-aanka uu aaminsan yahay loo soo diray waa kaasaa. Janno ma aadan arag, waad rumaysay. Laakiin kuwa dhahaaya waxaan aaminsannahay oo keliya wixii la taaban karo oo aan taaban karno, sidaan u taaban karno keliyaan aaminaynaa, waxaa dhici doonta kuwa noocaas oo kale aaminsan inay waxaas ku degmadaan. Maxaa waxay aaminsan yihiin sidaas ah. Ilaahay waxaan ka magan galaynaa marka fitnadiisa, shartiisa. Maxaa marka wiqaayo u ah, xirsixir u ah oo Ilaahay rasuulkiisa uu nala dardaarmay? Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofka akhriya fawaatixa suurati alkahf, 10-ka aayadood ee Suuratulkahfi lagu furfuro bilowgeeda ah, Ilaahay subxaanahu wa tacala wuu ka nabadgeliyaa sharta Masiix Dajaal, ma arko. U fiirsa, maasha Allah, sidaasuu rasuulku noogu bishaarayna calayhi salatu wasalaam. Yacni khayr ma jiro ilaa iyo rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuu inoo sheegay. 10-ka aayadood ee Suuratulkahfi ugu horreeya ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala kaga badbaadinaya qofkii akhrista, buu leeyahy rasuulka alayhi salatu wasalaam. Riwaayad kale way jirtaa dhehaysa 10-ka aayadood ee dambe ee Suuratulkahf. Marka Allah ku barakeeyo, isku day waxaad isku difaaci lahayd intaad nooshahay maanta inaad barato. Salaadda marka aad tukanayso inaad ku celceliso: Allaahumma inii acuudu bika min cadaabi alqabr ومن عذاب جهنم ومن فتنة المحيا والممات ومن فتنة المسيح الدجال. جزاكم الله تعالى خيرا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس، وما يبقى الصديق بكل عسر، ولا الإخوان إلا للتآسي.